Kulanti wacan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada caawana warbixin aan uga hadlayno inaad wax uun ka ogaataan dadka ugu badan dunidan ee adeegsada internetka iyo dalalka ay u kala dhasheen. Dalalka caalamkan waxaa lagu kala horreeyaa dhanka horumarka teknolojiyadda. Si gaar ah waxaa lagu kala horreeyaa ka faa'iidaysiga internetka. Inkastoo ay dalalku kala dad badan yihiin marka laga eego tirada dadkooda, haddana dadkaasi ugu badan ee adeegsada internetka ayaa waxaa xusid mudan in laga fiiriyo hadba sida ay u isticmaalaan, haddii ay tahay mid togan ama taban, oo aan ula jeedo wanaagga inay uga faa'iidaystaan oo ay wax ku kororsadaan iyo in wakhti uun uga lumay. Dowladda Shiinaha ayaa markan leh dadka ugu badan dunida ee internetka isticmaala kuna qabsada shaqooyin kala duwan. Warbixintii ugu dambeysay ee kasoo baxda dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in 829 milyan oo qof ay internetka adeegsadaan xilligan oo la joogo 2019. Bishan Maaj ayayna soo baxday warbixinta. 800 milyan ee internetka ku howlan ee dalka Shiinaha ayaa ka mid ah 1 bilyan 415 milyan oo qof oo dadka Shiinaha ay tiradoodu ahayd sanadkii hore. Dowladduna waxay sanadkan adkaynaysaa la socoshada sida ay dadka u adeegsadaan internetka. Tusaale, iyadoo qof waliba sanadkan Shiinaha la doonayo in internetka uu ku adeegsado wejigiisa si xisaabaadkiisa internetka isagoon awood u yeesho inuu furto. Dowladda Indiya ayaa ku jirta kaalinta labaad, waxaana dadka adeegsada internetka ee Indiya ay xilligan tiradoodu ka badan tahay 400 milyan oo qof. Kaalinta saddexaadna Maraykanka ayaa ku jira, waxaana dadka adeegsada ay ka badan yihiin 300 oo milyan oo qof. Kaalinta afraadna waxaa soo galay dalka Baraaziil oo dadkiisa adeegsada internetka ay ka badan yihiin 149 milyan oo qof. Afrika marka laga eego dalalka ugu badan ee dadka internetka adeegsada, Afrika marka laga eego waxaa dalalka ugu badan ee dadka internetka adeegsada soo galay Nigeria iyo Masar, waxaana kaalinta sideedaad ee kala horreynta soo gashay Nigeria oo dad kor u dhaafaya 98 milyan oo qof ay adeegsadaan. Masarna waa dalka tobnaad ee dadka ugu badan, tiro dhan 48 milyan oo qof ayaana isticmaashay internetka. Saaxiibka YouTube-ka igala socdow, adiga sideed u aragtaa tirada dadka Soomaaliyeed ee adeegsada internetka? Imise ayay gaaraysaa marka tirada dadkeenna qiyaastii ay tahay 15 milyan oo qof oo keliya? Fikirkaada nala wadaag. Waxaanaan ka codsanayaa haddii aadan horey subscribe u dhihin inaad haatan saarto. Nabad ahaada tan iyo barnaamij kale.